Deeqdan udxiyada ayaa waxaa loogu talagalay shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle in ay farxadda ciidda ay kula dabaaldegaan. Waxaana soo gaarsiiyey shirkadda Wabax oo sanadkii saddexaad udxiyadan ka qaybinaysa magaalada Jowhar. Xasan Axmed Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa kambaniga Wabax ayaa waxa uu sheegay in deeqdan udxiyada si nabadgelyaha ay ugu qaybiyeen bulshadii mudnayd in la geersiiyo.
Ilaah baa mahad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ilaaha mahad leh nagu kulmiyey meeshaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Diyaanaad oo noo fududeysay inaan xoolahan intaan leeg meeshaan lagu qalo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka oo asagana aad noola shaqeeyey, waa ku mahadsan yahay wuxuu nala qabtay iyo shaqada ay nala qabtay. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha sida amniga loo sugay. Anigoo ay mas'uul u hadlaya shirkadda Wabax, waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta iyo shaqada aan ka qabannay iyo sida aadka nalagu soo dhoweeyey iyo sida maaragtay shaqadii ay noogu dhammaatay maanta oo maalinka saddexaad oo ciidda ah. Dhammaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha Turkiga ah oo maaragtay deeqdan intaan la eg oo kunka neef oo lo'da meesha noo keenay, si sharaf lehna aan ugu bixinay, amnigeenina Ilaahay maaragtay noogu sugay annagoo waxbana gaarin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Diyaaneed ee dalka Turkiga.
Somali'nin Jowhar kentine geldik. Buradaki dini kardeşlerimize, din kardeşlerimize yardım amaçlı ve Belediye Başkanı Muhammed Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizlere yardımcı oldular.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Somali'li kardeşlerimize Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş'ın, Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürümüz İzani Turan'ın selamlarını getiriyoruz. Bayram.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow.
Bacdisalaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay si nabada oo cidna wax naga gaarin oo nabadgelyaha aan ku wareejinay xoolihii amba aan ku qalnay xoolihii ay kambaniga Wabax ay keeneen. Xaqiiqdii waxaan ka qaybinay ilaa iyo 45 tuulo oo ay ka mid tahay Cali Waraabey, Marin Keenaan, Gumarey, Guumees, Buulo Xaaji, maxay ahayd, Duuray Dumis, ilaa iyo adiga 45 tuulo ayaan gaarsiinay. Walaalaheen waxay noo keeneen si nabadaana noogu dhammaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo aad iyo aad arrintan noogu fududeeyey, iyadoona dadkeeni wax gaarin, dadkeenina aan wax gaarsiino. Kambaniga Wabax aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tihiin, waxaa keenteen way gaareen dadka indhihiinaan hayay, idinkaa gacantiina ku bixinaysaan. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala idinkana inaad ajir Ilaahay idinka siiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeqdan udxiyada ayaa kambaniga Wabax waxa ay ka qaybiyeen ilaa dhowr iyo 40 tuulo oo ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Carmooley, Shabeellada Dhexe.